Geed aa ooyi, geed aa ooyey. Waxaa la yidhi, "Geedow, maxaa kaa ooysiiyey?" Waxaas yidhi, "Misaarey ima gooy laheene, laakiin gabalkeygaa kugu daawan, gabalkeygaa kugu daaban." Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohaayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan, barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan looga soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxaayaan na qaadi rabo inay nugu noqdaan. Cidna kama yeelayno taas. Horta taas waaye, taasey horta taas waaye. Aniga xanxantaan waa maqlaayi, golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qabta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal, macal musqulihiis, macal khulutaankiis, weesi qaadka waa isku iibsay, waa dumiyey maano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada noo suubiyo, iimaankana Allah noo sugo, iimaankana Allah noo sugo, garashadana Allah noo fiicnayo. Maxaa yeele haddii garashada xumaato waxyaala mal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed, tiyaatarkan fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa iska leh. Waa meesha, waa hooyiga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaannu maxay tahay weeye. Tiyaatarka ummaddaannu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ku xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsan codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahay dhibaatadiisa, mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno, ma yeelayno. Haddii wax la dhacayo ha la dhaco, laakiin tiyaatarka lama dhici karo.
Tiyaatarku xagale waxa lay gunti geel, xagale geel gunti ma qariyo. Tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu suurtoobaynin. Waxaan leeyahay wasiir Dubbow, ilaa 60-kii ilaa maanta intii wasiiree wasaaradda soo maray, ma waxaannu kuu diiwaan gelinaa inaad tahay kii ugu kartida liitay, ugu siyaasadda xumaa, ugu jilicsanaa, ugu ducfisanaa? Haa baan leeyahay, haa, haa, sababtoo ah kuma uusan raaceen. Waannu haynaa warqaddiisii uu ku soo oggolaaday. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay ma socon karto. Saxaafaddana waannu u qaybinaynaa waraaqaha. Ummadda Soomaaliyeeday, waajib baa idin saaran, cid kastow ka dhiidhiya. Shubowna go' baad la soo gashay Xamar, go'ay baad kala noqonaysaa. Mar haddii halkaa kaa marayso, go'aad la soo gashay baad dib ula noqonaysaa.
Anugu dawladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube.
Haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Maanta warka noo soo yeeray, xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan u soo taagana, u soo jeednaa. Naxadinta naga qabatay tiyaatarkiyaa la gatay. Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay, maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anugu dawladda Soomaaliyeed haddii aan Dubbe iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dawladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa haddaan jeebba lagu dhufan ninka la yidhaahdo labada.
Tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka dawladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qornaan jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo ma. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahaa dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanayso iyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdi iyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiirradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa. Madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas.